Waxaa dhici doona kulamadii Champions League Talaadada iyo Arbacada, taasoo Talaadada ay cayaari doonaan PSG iyo waxaa wada cayaari doona iyo Bayern Munich ayaa wada cayaari doona. Arbacadana waxaa dheeli doona Atletico Madrid iyo Arsenal ayaa wada cayaari doona. Laakiin cayaarta xiisaha weyn leh oo dhici doonto Talaadada waa cayaarta Bayern Munich iyo PSG dhex mari doonto. Kooxda Bayern Munich waxaan la soconaa Champions League lix mar in ay ku guuleysatay kooxdan Bayern Munich. Runtiina Bayern Munich waxaan la soconaa inay kamid tahay kooxaha Yurub ugu awooda badan. Si kastaba hatee, Bayern Munich Bundesligaha Jarmalka way ku guuleysatay oo koobkaas way qaaday oo meel ayay iska saartay. Oo waxaan la soconaa cayaartii ugu dambeysay ee kooxdii Mainz ay la cayaareysay in saddex gool lagala hormaray qaybtii hore, saddex gool laga dhaliyay, taasoo sagaal cayaartoy uu bedelay, hase yeeshee shan cayaartoy inuu keenay, cayaartiina 5-4 inay Bayern Munich ay ku adkaatay. Taasna ay ku tusayso awoodda ay leedahay kooxda Bayern Munich. Si kastaba hatee, Bayern Munich waxaan la soconnaa in cayaaryahano ka dhaawacna ay dib ugu soo noqdeen. Cayaaryahaankii dhexda uga dheelaya Kimmich inuu dib ugu soo noqday, Upamecano oo laftigiisa difaaca dhexdaana hore inugu soo noqday. Inkastoo Bayern Munich ay haystaan difaac aada u fiican oo Kane iyo Taha ay u joogaan, geesahana Davies inuu laftigiisa uu joogo. Bayern Munich runtii waa koox weerarkooda iyo difaacooda iyo dhexdooda ay aada iyo aada u dheelitiran yihiin. Tababarahoodana Vincent Kompany runtii shaqo weyn ayuu ka qabtay oo rikoorkii xataa gool dhalinta oo Bundesligaha way jebiyeen oo 113 gool ayay dhaliyeen. Taasna waxay ku tusaysaa weerarka xoogga leh ay ku socdaan ayaa ku tusayso. Inkastoo inta badan dadka ay leeyihiin kooxaha PSG liiga Faransiiska iyo liiga Jarmalka Bundesligaha awood ma laha, haddana waxaan la soconaa labadan koox inay semifinalka ay taagan yihiin oo Bayern Munich lix mar ay ku guuleysatay koobka Yurub, PSG na ay tahay kooxda haysata, inkasta ay laftigeeda ay tahay, taasna marmarsi ayna naqon karin. Waxaan kaloo la soconaa tababarahooda Vincent Kompany inuu saddex yellow oo qaatay oo cayaartan PSG Paris ka dhici doonta inuusan meesha uusan fadhi doonin, laakiin tababar ku-xigeenka oo howsha wadi doona asigana isbartiibada ayuu dhinac ka joogi doonaa. Marka Bayern Munich waxaan qabaa waxa keliya oo la gudboon waxay tahay in aan goolal badan laga dhalin oo ayagana ay wax dhaliyaan. Laakiin taas ma difaac ayay geli doonaan, mase weerar celin ayay sameyn doonaan, mase weerar ayaa weerar layskaga celiyaa ayuu Vincent Kompany lasoo shax tegi doonaa. Kooxda PSG weli horyaalka liiga Faransiiska maysan ku guuleysan oo muusan dhammaanin weli, oo 69 dhibic ayay leedahay. Kooxda ku xigtana 63 ayay leedahay. Inkastoo PSG ay tahay kooxda Yurub ugu fiican, Champions Leaguena runtii ayada haysato, sanadkaana cabsi looga qabo. Waxaan qabaa in ay awood u leeyihiin inay goolal badan ay ka dhaliyaan, laakiin PSG iyo waxaan qabaa Real Madrid in ay kala duwan tahay, oo PSG waxa aan filayaa inay ka difaac fiican tahay kooxdii Real Madrid, oo waxaan ognahay Xakiimi iyo Mendy labada dhinac inay u saaran yihiin, iyo difaacana inuu joogo nambarka shanaad, cayaaryahanka Brazilianka ee difaaca ka dheela ee aad iyo aad Marquinhos, oo aad iyo aad waay arag wa. Dhexdana waxaan la soconnaa in ay PSG tahay kooxda ugu dhexda fiican Yurub maanta markii la dhaho, khaasatan Vitinha waa cayaaryahanka Yurub adduunka maanta dhexda markii la dhaho ugu fiican, oo ilaa ay kubadaha uu dhiibay 93% kubadiisa waa accurate. Waxaa loo yaqaano qofka sida ay tahay ayuu ugu aadinayaa asoona ka lexleexan, waana nambarka koowaad kubad dhiibidda qofka lagu aadiya ama qofka aad lugta u geliso, ma aha qofka dhinac inaa ka dhigta ama gadaal aa ka dhigtid. Waxaana la soconnaa in cayaaryahano kale oo fiican ay la joogaan, João Neves inuu laftigiisa meesha la joogo. Marka haddii aa haysatid cayaaryahano dhexda ka dheelo oo kubad dhiibidooda aad iyo aad u fiican tahay, waxay qasbaysaa kooxda inay gadaal u sikato, sababtoo haddii ay difaaca ay soo dhawaadaan waxay ka cabsanayaan cayaaryahanadan dhexda ka dheela inay kubada ay ka dhex bixiyaan, taasoo aan la soconno inay haystaan cayaaryahano aad iyo aad u dheereeya oo Shakespeare iyo Doue iyo Ousmane Dembele ay joogaan, aad iyo aad u dheereeyaan, geesahana ay u dhaqaaqaan. Runtiina waa koox aad iyo aad u dheelitiran, aad iyo aadna u.
Fiican. Waxaan isleeyahay PSG iyo Bayern Munich meeshaas cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa kasoo bixi doonta. Haddii Bayern Munich saddex gool ka badan ay ku adkaato, waxaan fili doonaa cayaarta ka dhici doonto Bayern qaybta dambe inay ayaga ay guuleysanayaan, koobkana ay qaadi doonaan. Labadan koox waa labada koox oo loo saadaalinayo in ay Champions League ay ku guuleystaan markii loo fiiriyo Arsenal iyo kooxdan Atletico Madrid, oo labadan koox weerarkooda ayaa aada u badan, oo inta badan kooxaha weerarkooda badanya ama gooldhalintooda badan tahay ayaa inta badan fursadda koowaad la siiyaa. Taas ayaana keenayso. Marka ani waxaan isleeyahay, maadaama PSG lagu cayaarayo, cayaar adagna ay tahay, PSG ayaa guuleysanayso ayaan fili doonaa markaan fiiriyo weerarka iyo cayaaryahanada ay haystaan iyo tababarahooda oo way arag ule koobkana inay ceshtaan ayay ku talageli doonaan kooxdan PSG. Haddii aan u leexdo dhanka Atletico Madrid iyo Arsenal, runtii waa cayaar aad iyo aad u adag. Labadan kooxna waxaan la soconnaa inay xagga difaaca aad iyo aad uga dhiseen, inkastoo kooxdan Atletico Madrid xilligii 2014 iyo 16-dii xilligaasoo difaacooda oo aad iyo aad u adkay oo sida ay waagaas ahayeen aysan hadda ahayn. Haddana Simeone waxaa looga fadhiyaa cayaarta Arbacada inuu weerar uu ku qaado oo goolal ka dhaliyo, oo waxaa la soconaa qaybta dambe inuu tegi doono Imaaraad oo horena looga soo adkaaday Imaaraad ayaan la soconnaa. Hase yeeshee waxaan fili doonaa inuu hore u diri doono Griezmann iyo ciyaaryahankan kale Julian Alvaro. Griezmann runtii waa 35 jir. Waxaa keliya uu ku fiicanyana waxay tahay waa cayaaryahan aanan istaagin oo 90-ka daqiiqo aada u ordayo. Waxaana dhici karto dhaqaaqiisa, orodkiisa, kubadaha markuu helo Julian Alvaro inuu kubad u, laakiin Julian Alvaro laftigiisa ma sahlan, oo Arsenal cayaartooy difaac ahaan waa difaac aad iyo aad physicalkooda aad u adagya oo si sahla aan lagu mari karin, khaasatan Gabriel. Marka waxaan fili doonaa in Julian Alvaro ay aad iyo aad ugu adkaan doonto, inkastoo laftigiisa Arsenal ay ku fikiraysa sanadka dambe in ay la soo wareegto. Marka waa cayaar labada koox ay isku dhadhow yihiin oo aan la saadaali karin dhanka ay u dhexayso marka la fiiriyo labada koox qaabka ay ku yimaadeen oo ku dhisan difaac oo ku dhisan labadan kooxoo goolal aada u fara badan ah inta badan aanan dhalin. Marka laakiin waxaan fili doonaa, maadaama Atletico Madrid lagu cayaarayo, in Atletico Madrid cayaartaas ay soo guuleysanayso markaan fiirino Arsenal dhaawacyada ay qabto oo Eze iyo Kai Havertz oo ka dhaawacmo, oo difaac hadday galaan weerar celintii ayaa waxaa u malaysaa inaysan Arsenal sidii hore aysan ahayn. Marka adiga siday kuula muuqataa labadan cayaar oo aad iyo aad xiisaha weyn u leh, Arsenal iyo Atletico Madrid yaa soo gudbi doona? PSG iyo Bayern Munichna yaa soo gudbi doona? Koobka Yurubna yaa ku guuleysan doona ayay kula taa oo finalka isla imaan doona?